Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa war la yaab la sii daayey. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay waxa uu ku kalsoon yahay dadka kala shaqaynaya arrimaha ciidamada iyo difaaca. Ilaa iyo 100 bartilmaameed ayaa la fuliyey tan iyo markii Maraykanku uu si toosa u bilaabay weerarada xagga cirka ah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ka dhan ah. Aqalka Cad war uu soo saaray waxaa lagu yidhi waxaa la bartilmaameedsaday goobihii madaxdu ay deganaayeen, waa Xuutiyiinta, barihii hoggaanka kooxda iyo weliba goobihii hubka iyo kaydka risaasta ee kooxdu lahayd. Taasi waxay dhalisa, baa layidhi, in ka mid a xubnihii hoggaanka in weeraradaasi lagu dilay. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu si dhaba u sheego in duqaymaha uu ka wada Yemen ee uu ku dilay xubnaha Xuutiyiinta. Hase yeeshee ma jiraan ilaa iyo hadda war ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta oo ku saabsan weerarkaasi lagu qaaday dhulkooda in lagu dilay hogaamiyaal kooxda ka tirsan. Dhinaca kale, Aqalka Cad warka ka soo baxay waxaa eedeyn ba'an loo jeediyey maamulkii hore ee Joe Biden ee dimuqraadiga ahaa ee Maraykanka. Waxaa lagu yidhi in Bariga Dhexe naqshad noocaana uu yeesho, islamarkaana Trump uu waqti badan ka galo sidii loo badbaadi lahaa gobolka, isaga ayaa sabab u ah oo intii bahalahan ay korayeen eeganaya, baa layidhi. Bahalaha waxaa loola jeedaa kooxda Xuutiyiinta oo hadda dagaalo adag Yemen ku haysa, laakiin waxaa muuqanaya in saacadihii lasoo dhaafay kooxdu aanay wax gantaalo ah dhinaca Israel u ridin. Garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv ku yaalla ayay kooxdan dhowr jeer oo hore weerar lixaadle ay ku qaadayeen, laakiin hadda si duqayntan Maraykanka uu u bilaabay, islamarkaana markabka Truman loo soo istaajiyey badda, waxaa muuqanaya in Xuutiyiinta ay gantaalihii ay tuurayeen ay hoos u dhaceen. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay in Iiraan jabhadeedii Bariga Dhexe la aamusiyo oo laga adkaaday? Horey waxaa loo joojiyey weeraradii ay qaadayeen kooxda Xisbullah, waxaana markii saraakiishooda la dilay oo dagaalada ay ku baaba'een muuqatay in ay wada hadal qaateen. Dhowaana war ay soo saareen Xisbullah waxay ku tilmaameen in wax kasta oo ku saabsan Bariga Dhexe dowladda Lebnaan ay u daba fadhiyaan, islamarkaana madaxweyne Coon ay hadda ka dhigantahay xukuumaddiisa in ay haysato fursado weyn ay ku dhisi karaysa ciidamadiisa. Laakiin Xuutiyiinta, Yaxya Sariic waxa uu horey u sheegay in dagaaladan ay sii wadayaan oo aanay joojin doonin ilaa inta Israa'il ay ka bixi doonto, buu yidhi, dhulka Falastiiniyiinta ama shacabka reer Gaza ay joojin doonaan dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidamada gumaysiga oo ula jeeda Israa'il. Hadda Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlana, waxaanay u muuqataa dadaallo xoog leh inay muujinayaan. Aqalka Cad warka ka soo baxay waxaa lagu yidhi madaxweyne Trump waxa uu si weyn ugu faraxsan yahay oo kalsooni buuxdana uu ku qabaa, waa sida la leeyahay, kooxdiisa amniga ee qorshaha dejisa weerarka kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana bartilmaameedka hanaanka loo sameeyey waxa uu yahay, baa layidhi, si advance ah oo muujinaysa in goobahay la rabay bartilmaameedyadu ay ku socdaan. Laakiin waxaa la leeyahay tani ma hadal dhalanteeda unbaa lagu tilmaami karaa, mase Xuutiyiinta sida loo weerarayo ayaa loo sheegayaa jabkooda inuu usoo gaaro ayay dhab tahay? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona, waxaana la eegi doonaa sida Xuutiyiinta arrintan ay uga jawaabaan iyo warkan goor dhoweyd ka soo baxay dhinaca Maraykanka. Haddii aan fiiriyo magaalada Qasana, magaaladii Qasa waxaad moodaa dagaaladii in lagu hilmaamay. Carabtii afkii ayaa juuqda gabay, wax warana waa soo saari laayihiin. Maanta oo keliya 26 qof ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay magaaladaasi. Meelaha la weeraro waxaa ka mid ah Khan Yunis oo lagu soo warramayo in guryaha lagu dumiyo dadka kadib markii madaafiic waaweyn diyaaradaha Israa'il ay hawada ka soo tuureen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il Katz oo la hadlay janaalka 12aad ee Israa'il ayaa yidhi howlgallada ballaarinta weerarku waa uu sii socon doonaa ilaa la gaaraya xaqiijinta bartilmaameedka, lana aamusin doono dhawaqa rasaasta qoryaha kooxda Xamaas, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca Xamaas waxay qudhooda leeyihiin dagaalada isdifaaca ah iyo ilaalinta gobonnimada waa ay sii soconayaan, ciidamada gumaysiga Israa'iilna waxa ay noqon doonaan kuwa ku jaba weerarada ay soo qaadaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya wejigaba xoog leh kadib markii uu dalkiisa ama nidaamka uu isaga hogaamiyo uu kala kulmayo cadaadis xoog leh. Cadaadiska ayaa ka soconaya laba jiho. Waa mare kooxda amniga gudaha ee Shabak lagu magacaabo ayaa isku dhexqas ballaaran ka taagan yahay. Maxkamaddu waxay xukuntay in Baar xilka laga qaado, waa ninka hogaamiye Islamarkaana talada qof kale loo dhiibo, maadaama uu ku fashilmay amniga. Dhinaca kale, waxaa socota dadaalo kale oo xoog leh oo ay sameynayaan shacabka, oo ay leeyihiin ha la joojiyo colaadee, hala baadi goobo si nabada dadkii Israa'iiliyiinta laga haystay gacanta ciidamada Xamaas ku jira. Hadda waxay u muuqataa Israa'iil inay taagan tahay isgoys adag, taasi oo ay Netanyahu ku adkaan doonto sida uu uga baxo. Raggiisii saaxiibada ahaa ee dagaalka hordhadka u ahaa hadda waxay u muuqanayaan in haba yaraate ee aanay wax jawaaba bixin karin. Xamaas ayaa sidii loo filaya noqon weysay, oo meeshii ay biyo ka filayeen ayay bir xadiida kala kulmeen. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, ku xiran YouTube-kayga oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, dhinaca Facebookana follow-na soo dhaha. Waa Barrow idile, nabadino.